Idaacadda aad ula soo xidhiiray dhalinyaro fara badan oo xaafadda, muxuu ahaye, Axmed Dhagax, oo aad iyo aad ugu heelan isbeddelka. Iyagana waan soo dhaweynayaa. Anoo waxa weeye dhowaan 58 cisho caaqilka isu sharaxi doona Somaliland, oo ka tanaasuli doona caaqilkii xaafadda hoose, la daraja la dallacaya kolbe. Dhalinyarada gobolladoo dhan iyo qabiil waloo dhan isbeddelka heegan bay u yihiin. Marka iyagana tiimam tiimam iyo degmo degmo iyo gobol gobol ayaynu u habayn doonaa. Sababta habayntan iyo qorshayaashan keenaya idaacadda Radio Alcadaala waa qeyb, waa rukun ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland idaacaddu. Dadka qaarkoodna waxaabay de ku qiimeeyaanba xisbiga afaraad ee dalka inuu yahay oo check and balance cusub oo dalku leeyahay, maadaama oo dee dadkii golayaashii loo dirsaday howlahan marmarka qaarkood ay gabaan, inaynu check and balance dalka unahay oo ummadda si laysugu wadi lahaa, cadaalad iyo sinaan loo badbaadin lahaa dalka. Idaacaddu taasi horta u taagan tahay oo qeyb weyn ka tahay, oo ay qeyb weyn ka tahay. Marka idaacaddu waxay gufaynaysaa ummadda isbedel doonka rajadooda iyo riyadooda ayay qeyb weyn ka gufaynaysaa oo u diyaara maanta in Somaliland la badbaadiyo, oo aynu qeyb weyn kaga de waxa weeye aynu kaga qaadano. Marka maalmaha ugu dambeeya idaacadda inay kusoo dhacaan intaasoo telefooni ma jiro. Waqtiyadii diiwaangelinta iyo baarlamaanka la dooranayay, capacitygeena telefoon aynu qabanayna intaasoo qof waa dawaqaad, waa wareer. Marka idaacaddu waxa ay qorshaysay, hertuulayaal baynu horta dalbanay. Dhammaan hertuulayaashii aynu wada dalbanay oo dhan way soo hadleen. Waa erey si fudud afkayga uga soo baxay inaan idhahdo intaasoo hertuulow hal mar soo hadla. Capacitygoodii baa markaa cuslaatay. Dhilalow dhilalow dhilalow, dee tuulooyin yaryar bay ka soo hadleen. Marka waa hawl ballaaran, laakiin de qofka maalin walba waxbaa u kordhaya oo daraja kuu kordhaysa. Marka hertuulayaashii iyaga waxaanu ka yara dhigaynaa suspended, oo gobol gobol baynu qoraynaa, oo gobolkiiba dee hal WhatsApp baynu isugu imanaynaa, deetana aynu dee isku waraysanaynaa. Waa hertuulayaashii gobolka Maroodi Jeex, gobolka Sanaag, Saaxil, muxuu ahaaye, Sool iyo Sanaag oo isku dari doono, iyo gobolka Jarar, si bal deegaanka innagu aynu nahay marka koowaad oo seeskii isbedel doonka aynu u nahay saaka aynu uga heli lahayn updateka ugu dambeeya inta ololaha lagu jiro iyo marka ay doorashadu dhacayso. Marka hertuulayaasha waxaynu samayn doonaa gobol gobol. Way cuslaatay, way farabadatay, waana khibradii noo soo kordhay. Darhad markaan soo dhigayay maan garanaynin, laakiin saaka waan garanayaa in hertuulayaashu ay badanayaan oo ahay dee tuulooyinka beeshu ay degtaa ay aad iyo aad u fara badan tahay. Marka taasina waa khibrad ku dhalanaysa shaqada gudaheedii intii shaqada lagu guda jiray. Laakiin aragtida ku salaysan gobolka Togdheer ee dhalinyarada, taasi shaqadaas iyadu way isku fadhiisatay. Guddi baynu markaa u saarnay, iyaga iska dhex doortay. Guddidaasi markaa waxay qabanayaan daldaloolada iyo baahiyaha lasoo sheego ayay diyaar u yihiin inay mar walba iyagu xaliyaan oo ay qayb weyn ka noqdaan, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay meel wax laga soo qabanayo, hadday tahay information cusub oo soo baxo oo dadweynihii loo baahan yahay la qaybiyo. Marka kuwa Togdheer intaasay qabanayaan, kuwa Maroodi Jeex iyagu intaasay qabanayaan. Galabtana Sanaag baynu bilaabaynaa iyo gobolka Jarar, oo iyaguna dee dad qaybo ka midi ay sii joogaan, qaybana aynu dee bilaabayno inaynu kasoo qayb noqono. Intaa markaynu ka tagno tuulayaasha, hertuulayaashan gobol gobol baynu samaynaynaa. Marka waa joojinayna intii hore aynu haynay mooyaane, iyaguwa gobollada aynu kala raacinayno. Maxaa markaa igu soo hagaagaya? 15 group oo adag oo qolo waliba dhinac ka shaqaynayso ayaa idaacadda iyada khaas ay uga shaqaynaysaa. 15-ka group waa u khaas idaacadda, maaha ardaayada, maaha isbedel doonka, maaha isbahaysiga, maaha xisbiga laftiisa. 15-ka group ee kala nooca oo ay qaar yihiin hertuulooyin gobola, qaar yihiin dhalinyaradii gobola, qaar yihiin haweenkii gobola, qaarna yihiin muxuu ahaayey dee dalladihii iyagu diyaar oo dhisan oo guddoomiyahoodii unaan WhatsApp isugu keenayno si aan u faafino. Marka dalladu iyagu way dhisan yihiin, registrationka xisbiga ay ka qaateen kuwii Somaliland oo dhan iyo oo dee xaafadeenna iyo deegaanadeennuna ku jiraan. Dalladihu iyagay ka qaateen, dallad waliba guddoomiyeed leedahay. Marka guddoomiyaha dalladaas ayaynu iyagana isku daraynaa, tiim baynu gelaynaa. Maxaynu markaa gacanta ku haynaa oo aynu doonaynaa inay idaacadda informationkii kasoo baxay heer tuulaha dalladii waa inay haystaan, waa inay dhalinyaradii gobollada ka shaqeynaysa haystaan.
Garabkii haweenku waa inay haystaan. Waxaynu nahay markaa network iyo interconnected ah. Kuwii ugu dambeeyey ee iyaga aynu u imanaynaa waa qurba joogta, oo iyagana dee network dalalkao dhan aynu macluumaadka ku kala qaadano. Waxaa intaasoo meelood ka soo baxaya tiim adag oo qurba jooga oo WhatsAppyadii dib ugu noqda ayaynu iyagana samaynaynaa. Aniguna markaa telefoon ma qabanayo, telefoon ka madax bannaan guruubadaas way adagta inaan qabto, waayo khibrad hore dee iga soo martay diiwaangelintii, iga soo martay markii baarlamaanka la dooranayey, iga soo martay 17 oon gudaha dalka joogay. Intaasoo khibradood kayoska nin la col baanay itus itaabsiya line iyo order baan jecelahay inaan ummadda ku wada shaqayno oo idaacaddu ku wada shaqayso. Waxay idaacaddu markaa ka shaqayn doontaa barnaamijyada maalintii soo geli doona, duhurkii mar soo geli doona, habeenkiina soo geli doona, sakda dhexana North America iyo Australia aynu 40 minid ama 30 daqiiqa uga xadi doono macluumaadkii ugu dambeeyey waan tabino. Marka cod waxay nagu soo dhacayaa hertuulayaashii, waxay nagu soo dhacaya gobolladii, waxay nagu soo dhacaya ururadii, waxay nagu soo dhacaya dalladihii, waxay nagu soo dhacaya kuwa haweenka. Intaasaynu la wada shaqaynaynaa. Qurba joogtuna warkii iyo brogramkii iyaguna laynka si toosa ayay u haysanayaan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qareed. Guruubada halkaa yaallaa maaha kuwa shaqada baahida taalloo dhan qabanaya. Dalladaha qabanaya, haweenkaa qabanaya, ardayadu dadkii ay xusheen baa qabanaya, xisbigiibaa dhinac ka qabanaya, isbahaysigiibaa dhinac ka qabanaya, ummaddii reer Somaliland isbeddelka doonaysay baa qolo waliba deegaankeedii ka shaqaynaysaa, qurba joogtii baa ka shaqaynaysaa. Intaa marka laga tagana dee beesha caalamka lafteedu qayb bay nagu leedahay xagga nabadgelyada iyo kobcinta dimuqraadiyadda. Shaqadaasaa marka aynu doonayna inaynu guul ku dhalino oo aynu ku keenno. Haddoo maqlaysaa, taasaynu guul ku keenaynaa. Laakiin tiimka idaacaddu waxay dedicated yihiin gufeeyayaasha barmalada daloolka meesha biyaha guriga markuu biyahu daado ama daadku meela ka soo galo, dee qof baa u kacayo awdeeya. Marka in laga sheekeeyo gurigii baa darhorimaya, telefoonka loo wada qaato, dee kaco adigu halkaa darhorimaysa ama sibir ku dhufo ama bac saar ama farsamo u keen. Darhorinkaasi waynu joogsamo. Halkaa waynu isla wada qaadanay, soo maaha? Ololaha cambaynku markuu bilaabmo, idaacadda Radio Alcadaala telefoonno ay qabanaysaa ma jirto oo aan ahayn guruubada inay iyadu waraysato oo dalka gudihiisa kasoo baxaya. Way adagtay capacityga idaacadda in aynu 150 qof individuala isku wax wada sheegaya aan telefoonka qabto, mobilkuna iska buuxsamo. Marka ku kala biir guruubada si aad warka inoogu soo tabiso oo aad wararka iyo barnaamijyada inoogu soo kala tabiso. Ku kala biir guruubada iyo qorshayaasha, guruubada iyo qorshayaashaasaad ku kala biiraysaa. Iminka dalladaha jira gal, xisbiga iska diiwaangeli, dalladii hore jiray ku biir, taasi waa farsamo. Deegaankaagii ku biir, tiimkii xisbiga la shaqaynayay iyagu heer degmo iyo heer gobol, taasi de way shaqaynayaan oo waa arrin xisbiya Somaliland oo dhan u taallaa, especially xisbiga sharaxiisa iyo guddoomiyaha iyadana u taallaa. Taisbahaysigana tiim baaba u diyaar oo iyaguna ka shaqaynaya. Marka dhinac waliba shaqadeeda ayay qabsanaysaa. Madax dhaqameedkana shaqadoodii way bilowdeen, dhaliishii si toos ay u qaateen. Habeenkii dhaweytoole aad tirahdeen xilkaanu idinka xayuubinaynaa, haasoo wada qorteen, way yaaceen. Waxay ka bilaabeen madax dhaqameedkii Awdal inay u tagaan, kuwii beelahay soo wada marayaan. Marka dhaliisha cidda le dhakada ka saaraysaan mar walba, halkay ka dabacsantaa dhakada ka saaraysaan. Farsamadaana waa laysla qaatay inaan ciro la horordin dig dig dig, especially madax dhaqameedkeena ay la shiraan, la sheekaystaan, muxuu ahaayey, kala wada hadlaan sidii dalkii dadka loo wada badbaadin lahaa. Madax dhaqameedka ummadda reer Somaliland, madax dhaqameed oo dhanna waa u heella iyadana. Arrinta kale ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeye midnimada G36. Midnimada Cirana waxba kama bedeli karo, Faysalna waxba kama bedeli karo, nin siyaasina waxba kama bedeli karo. Waa waktigii iyo timekii idinku aa gacantiina ku haysateen oo age of knowledge and enlightenment weeye. Waa waqti aad kala garanaysaan humaaga runta iyo beenta. Waa waqti aad toosteen oo saakasaa. Taasi cabsi weyn igama hayso. Garxajis midii waxay qiimo u yeelaysaa, muxuu ahaayey, Somaliland mida. Garxajis midii waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa Isaaq mida iyo Somaliland mida. Garxajis mida, Habar Jecla midii oo talo iyo tusaale dhinac ugu wada jeedaa waxay faa'iido u tahay Isaaq mida iyo Somaliland mida. Arab midii waxay faa'iido u tahay Isaaq mida iyo Somaliland mida. Awal iyo Ayuub midii waxay faa'iido u tahay Isaaq mida iyo Somaliland mida. Ninkii saaxadda siyaasadda wax iibinayo keen Wadani iyo Citoona mas khusayso G36-nimada iyo Garxajisnimadu. Dhalinyarada G36 35 sano Ayay magaca iyo abtirsiinta ay sheegtaan ee Garxajisnimadu ay sugayeen saaxadda siyaasadeed ee kursiga. Nin wax ka bedeli karaa ma jiro. Faysal Cali Xuseenna waxaan maqlayay isagoo leh Siciid Garxajis baa dagaal iyo rabshad ka sheekaynaya. Intii dagaalamaysay reer Guuleed iyo Gaashaanbuur iyo Gabdoon iyo Guyoobe iyo Cabdi Ciise iyo Abakar Muuse ayay ahaayeen. Haddii cid lagu dacaayadeynayo, jenaraale ciidan, mid aasaasay, mid rogay, mid rasaasta keenay, mid Somali State isagoo jenaraala kasoo baxsaday, mid buur galay, mid bannaan galay, waa Daawuud Garxajis. Iyagaa leergareeyey af iyo adinba. Haddawaad maqlaysaa middaana sidaa ku ogow. Weliba nimanka hogaaminayay niman reer Mataan ay ahaayeenoo adigu dadku ugu xigaa. Haddii aad cid daliilayso, dee aad doonayso aragtida inaad daliisho, taasina taa weeye. Marka waxaan ku leeyahay ma shaqaynayso, waktigeedu wuu dhammaaday. Adiga iyo Muuse Biixbe nasashaa u baahantihin, adeer salaamaya. Nasasho ayaa u baahantihin, waa waktigaa iska nasan weyde. Taana intaasaan kaga tegayaa aragtida iyo mabaadi'da. Garxajisna waa mid Cira wax ka bedeli kara maaha, mid Kulmiya wax ka bedeli kara maaha, mid Ucidiyo Faysal wax ka bedeli karaana maaha. There is no Ciro, there is no Faysal, there is no Kulmiya, there is no Ucid, there is no Wadani. Garxajis waa beel lamida beelaha Somaliland ee qarankan degan ee tacab iyo dhiig iyo dheecaanba kaga dhacay. Waxayna kala dooranayaan saaxadda sallaanka siyaasadeed numberka. Adeero, waad oroday, 20 sanaad fadhiday, 2% baad keentay. Gadabuursina ma haysid, Habar Jeclena ma haysid, Arabna ma haysid, ummaddii kale Somalilandna ma haysid. Annaguna madaxweynanu diidayna. Inta aragtida taallaa intaa weeye, dhib kalena ma jirto. Taasina dee waxa weeye qof iyo calafkiisa iyo dadaalkiisa. Xisbigan kalena wuxuu keenay, ninka kale Garxajisna wuxuu keenay 44, 44,000 baanu in yar ku daraynaa, kursi doon baanu adeero. Ciro jacayl iyo Faysal jacayl midna ma meesha ma taalo andhinaaju weeye Garxajis. Taana intaasaynu kaga tegaynaa, waqtigaasna uu soo dhammaaday. Waxaan Ilaahay kaaga barya adiga iyo awlaadaada iyo carruurtaada iyo cayladaada iyo qoyskaagaba in Ilaahay waxa weeye nabadgelyo, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo kugu noolaysiiyo. Markii afraad ee tartanka weeye markaan calafkaaga ka qaado adeerow, dad anaa kugu jecel. Faysal Cali Xuseen abahay saaxiibkii, waxaan ku leeyahay dee karaamaan ku haynaa, saakase ladagu kuuma hayno, riwaayad kuuma hayno, Garxajis la kala qaybqaybiyo kuuma hayno. Waxaan halkan sidoo kale kala hadlayaa oday Xaaji Cabdiwaraabe, Suldaan Habaar, muxuu ahaaye kii yaraa madaarku, isagana de aragtida laga dhaadhiciyey. Way soo dhammaatay aragtidii ku salaysnayd Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis. Way soo dhammaatay waktigii philosophiga ee qaxolojiga ee mashruuc nin leeyahay dhabarka lagu xambaaran lahaa. Ina Bare, Habaar, tiimamkaas shuraakada ku ah waxa la yidhaha Isxaaq iyo Ciidagale. Cumar Sayidna waa kusoo biiraa. There is no Ciidagale and there is no Isxaaq and there is no Habar Aabayoonisa. Ninkii ciidan geli jiray urur iyo shuraako laysku daray Xaaji Cabdi kuu sheegayey, time is finish. Islaanta Aabayoonisana Cali Siciid baa ma dhalin. Marka dee qayb ka mida Siciid Garxajiskay dhashay. Keep your Aabayoonisa and keep your Isxaaqiism and keep your Ciidagalaysm. Haddaba maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay Xaaji Faarax, odaygii Faarax ee Isxaaq, oday Xaaji Cabdiwaraabe, Ina Bare, Suldaan Habaar, tiimkaa yaree shir iyo Cumar Sayid oo loo yeedhay, tiimkaa yaree shirka ee yidhi aan saddexdii kala noqnoqono, xulafo shuraakaa baa tiinoo guri wada fadhida. Haddaba maqlaysaa? Oo qaybi iibinayso aragti ku salaysan Habar Yoonisnimo, qaybina iibinayso aragti ku salaysan Ciidagalanimo, qaybina iibinayso aragti ku salaysan Isxaaqnimo. Haddaba maqlaysaa? There is no Isxaaq and there is no Ciidagale and there is no Aabayoonisa. Waa la weydeen, gaga cilaabaa taagantiin. Saaka waxaa ku dhex qaawan saaxadda beeshan ninkii aragtidaa la yimaadaa, wallay ka tay iyo bilay ka tay. Haddaba maqlaysaa? Dhallinyaradii Siciid Garxajis iyo kuwii Daawud Garxajis ee ilma Ismaaciil ee Garxajis weyne waxay u tashadeen midnimadooda. Saaxadda siyaasadeed siday Habar Jeclo u doontay bay u dooneen, ceebi kuma jirto. Siday u ordayeen ay u dadaalayeen bay u dadaalayaan, ceebi kuma jirto. Saaxadda siyaasadeed ee beelweynta Habarawal 21 sano kursiga ku doonaysay, Qayb ka mida oo 10%-na doonayaan inay 7 sano dambe lagu sii daro. Ceeb maaha. Saaxadda saaxad lamid ee beelweynta Garxajis 35 sano ay samrayeen, dhalinyaradani saaka diyaar u tahay inay kursiga gacanta ku qabtaan. Saaxadda beelweynta Gadabuursi ay ku xukumaysay Jibriil Yonis iyo Buurta Sow iyo Samow Borama dalka 7 sano ee hanka iyo darajada u lahaayeen.